Daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijkan oo alaaba aanu ku falanqayno xaaladda gobolka iyo xaaladda siyaasadeed ee caalamka hadba ka soo kordha. Barnaamijka waxa aynu ku eegi doonaa bal xaaladda dagaal ee kasoo kordhay Bariga Dhexe, xilli ciidamada ama dalalka Maraykanka iyo Israel ka fuliyeen dalka Iiraan, xilli halkaasi uu ka geeriyooday ama lagu dilay dagaalkaasi hogaamiyihii dalkaasi Iiraan, Ayatullah Cali Al Khumeyni. Bal waxaynu ku eegi doonaa loolanka dhinaca juquraafiyadeed iyo istaraatiijiyadeed iyo saameynta uu ku yeesha dagaalkani isku socodka caalamka iyo barigani gobolka Geeska Afrika, hadday noqoto arrimaha dhaqaalaha iyo shidaalka iyo saameynta uu ku yeelan karo. Sidoo kale barnaamijku intuu socdo waxaynu ku eegaynaa waraysigii uu bixiyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ee uu siiyey joornaalka ama jirada ka soo baxda dalka Faransiiska, iyo bal aragtiyiisa xilligan ee ku aadan arrinta aqoonsiga Somaliland iyo waxyaabaha keenay inuu xilligan waraysi noocan oo kale ah uu bixiyo. Sidoo kale barnaamijku intuu socdo waxaynu ku eegaynaa xaaladda dalka Etoobiya iyo socdaalkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ku tegey dalka Azerbaijan. Daba qodobadaas iyo qodobo kale alaaba barnaamijka waxaa nagala qayb gala Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare uu fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, iminkana si toosa barnaamijka noogala qayb galaya. Ismaaciil Qodax, soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo Axmed iyo dadkan dhegeysanayaba waa salaamaya.
Ismaaciilow, koley xaalad baa ka soo kordhay Bariga Dhexe, inagoo kolley qaybaha dambe ku sheegi doona barnaamijka loolankaasi iyo siyaasadaha juqraafiyadeed ee Maraykanka iyo Shiinaha iyo arrimahani Geeska Afrika sidaa u saameynayaan. Laakiin waraysi ayuu bixiyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, uu joornaalka Faransiiska ku yaalla uu siiyey. Waraysigaasi arrimo badan buu ka hadlay, si dhowna waad ula socotay oo luuqadda Faransiiskana uu ku baxayay joornaalku. Ismaaciil Cumar Geelle guud ahaan arrimuhu ka hadlay maxaa ugu muhiimsanaa?
Waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle muddo badan Jeune Afrique magazinka la yidhaaho ayuu siiyaa kol kasti waraysiga, oo qoladaasoo waxaad moodaa inay isaga u shaqeeyaanba. Kolkaa qodobadii ugu waaweynaa uu ka hadlay waxaa ka mida wuxuu sheegay oo kale, matalan wuxuu sheegay in ay magaranaysaa in aad uga xumaaday horta aqoonsiga Somaliland ay Israel siisay. Taasi aad buu magaranaysaa badduu ka galay. Wuxuu sheegayey, nacam, haddii ay Israel waxay siinaysaa buu yidhi base iyay siinaysaa, laakiin arrinta la yaab kale waxa weeyaan ee isburinaysa isagii, maad aragtay, 11 ilaa 12 base buu ku leeyahay Jabuuti. Kolka baseka keliyaata ee Israel haddaa la siiyaba iyo Maraykanka, aduu imika arrintii aan ka hadli jirnay ee qoladan Maraykanku ay ku magaranaysaa ay u sheegeen ay xagga kasoo guurayaan, waxa didinaysa waa arrintaas weyn. Taasaa ugu weynayd, magaranaysa, arrinta dee nuxurka ahayd. Ta kale, wuxuu aad ugu talax tegay qoladan Abu Dhabi. Waad la saad ula socoto, isagana waxay isku diideen arrinta DP World bay isku diideen waagii Doora, waa kuwii kasoo guuray ilaa 442 milyan oo dollar. Saad ula socoto dee taasi waa laga wada dheregsan yahay, ayay xaggan usoo wareejisteen. Kolka waxaad moodaa imika isaga iyo Eritrea iyo qolooyin badan, maad aragtay, inayba ka dhigteen bartilmaameed imika Abu Dhabi, oo weliba arrinta Sudan oo kalena uu ka hadlay isaguna ay ku weeraraan. Laakiin waxay isdiidsiinayaan inay iyagu kow labaduba iyo failed statekan Soomaaliyaba ay wala dictatoran yihiin, oy ma garanaysaa ay dee dadkii waxba u ogolayn oo family ay yihiin, garanaysa. Kolka Abu Dhabi waxa kale Abu Dhabi u weerarayeen wax kale maaha, waa arrintan Somaliland gacantay ku hayso, uuna garanaya, maad aragtay, iminka Somaliland aqoonsigan waqtigii waxaa la sheegaa iminka bishan March dhammaadkeega ayuu madaxweynaha Somaliland tegi doonaa Israel. Eeg, waagii hore waad la socotaa, wuxuu tegey Abu Dhabi, Abu Dhabi buu ka tegey, magaranaysaa, uu Israel tegay ahayd waagii hore, siday jaraa'idkan Israelintu qoreen. Kolka arrimahan, Ismaaciil, haddaan usoo noqdo, eeg, waa iska waxay la ekaatay uun arrin aan aad ula yaabay, maad aragtay, because eeg, waxa weeyaan haddaan kusoo noqnoqon kow arrintan, maad aragtay, dekedda oo de isaguna saa u yahay, arrintan kale Abu Dhabi isku diideen oo kale. Haddana wuxuu yidhi telefoonno iyo, ma garanaysaa, waxay iga codsadeen buu yidhi in dowladda Somaliland inay xaggayga yimaadiin.
Wuxuuba ka dhigayba isaga khalad si laga galoo kale, maaragtay, oo wuxuu yidhi degaan ka fariista arrintaana ma aqbalayaan idhi waxaasoo kale. Kolka haddana waxaan la leeyahay buu yidhi dee ilaa 60 kilomitr oo garanaysaa suudinta waxaan sameeyey buu yidhi iminka xaggii airlinetii iyo diplomacygiiba waan jirnay buu yidhi, khalaas lama yeelanayno, laakiin xagga suudintu way iska furan tahay. Saas uu hadlay, maaragtay, si la yaab loo hadlay oo de waxaad moodaa in waa waktigii ugu dambe anisay la tahay, waa ereyadii ugu dambeysay ee isaga ka soo baxayay la egtaani, maaragtay. Nacam, wax ka dambeeya ma jiro.
Ismaaciil, se Maraykanka ka waran? Uu Maraykanka oo dee saldhig ku leh dalka Jabuuti si adag ayuu weeraro. Wuxuu tilmaamay in bartilmaameedyada iminka dalkaasi Soomaaliya kooxaha argagixisadoo kale in meelo khaldan ay iskaga dhuftaan oo dad aan loo baahnaynin inay u sheegaan, maxay annaka noo weydiin waayeen oo kale, isagoo muujinaya in aan waxba laga weydiin arrimahaasi, laakiin uu doonayo in wax laga weydiiyo macal qaabka loo weerarayo ama qaabka loo hujuumayo. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Eeg, waxa weeyaan waxay daba socotaa un matalan waa kii waagii dhaweyd uu tegey Michael Lando, waa kii tegey ninka kale militariga ugu weyna, waa kuwii tegey Ethiopia iyo magarana Kenya, kolkii ugu dambeysayna waa kuwii Jabuuti gaadhay. Waa loo sheegay walaal, waa loo sheegay, waxaa loo sheegay inay Maraykanku ay doonayaan dikad inay ka dhistaan. In waad la socotaa in wasiirka madaxtooyaduna waa kii sheegay wiiggii hore, magaranaysa, aad waa ninkii u falaqaynay waxaanoo dhan, magaranaysaa. Waxaa la yidhi dheriga karka waxaa ka keena waa dabka, maad aragtay, wax kale maaha. Eeg, meeshan uu isagu xuurtada ku haysto uu keligi taliyaha ka yahay ayaa gabalkiisii baa dhaca walaal. Kolka wax kale ma rabo, waxaanuu ku galgalanaya mayno, waa layska wada arkayaa. Maraykankuna way ku goosteen inay kasoo guuraan. Jaraa'idada ugu waaweyn ee Maraykankana waxay qorayeen wiigagii horena, ma wiigii dhaweydba maaha, ay sheegeen xaggan nacam Maraykankii xaggii xagga macdanta iyo arrintii kale basekii way dhammaatay. Even Israel bay kusoo dareen ina base, ma garanaysaa, ay waxa wuxuu u jawaabay madaxtooyadu in Khadar wuxuu jawaabay oo kale, yes, way waa la siin karaa buu yidhi, laakiin wax imika definite la siiye ma jiro. Ta kale eeg, wuxuu ku gelgelinaya arrinta Palestine oo kale, maad aragtay. Eeg, isagii oo dadkiisii, ma garanaysaa, dictator ku haystaa oo 1999kii meeshuu qabsaday ilaa maanta, iyo odaygii ka horreeyay laba president oo Somalilandina kii shanaad kii lixaad ay sii socdaan, ayuu doonayaa Somaliland inuu u sheego sidee nacam dictator oo kale inuu Somaliland ka dhigo uu nacam. Waad la socotaa, wax doorashaa kama dhacdo. Iminka April baa magaranaysa doorashadu ay ka dhici doontaa Jabuuti. Adu waxaad moodaa uun waktigiisii inuu uu soo gabagaboobayaa, kolka it's the matter of time.
Ismaaciilow, marka lalada Ismaaciil Cumar Geelle Maraykankiibuu eedeynaya, dadku waxay isweydiinayaan Ismaaciil yuu isku hadlaynaya ama yuu dhabarka saaraya? Oon la soconaayo dadka iyo dadka reer Jabuuti muddo dheer bay kasoo horjeedeen xukunkiisa, waxaanay inta badan ku haya xukunkiisa waxa weeyaan dowladahaasi saldhigyada ku leh, gaar ahaan Maraykanka iyo Faransiiska. Markuu dowladihii reer galbeedka kasoo horjeedsan, Ismaaciil Cumar Geelle xaguu ku socdaa?
Eeg, waxaad moodaa matalan iminka eeg, waan geli doonaa dagaalkan iminka ka socda Bariga Dhexe ee de Israel iyo xaggan, I mean, Iran iyo dagaal ka socda. Eeg, isagu wuxuu iska dhigay iyo ninka kale uu dee ku shaqaysta, maad aragtay, ee sida telefoonka uu ku shubto kula hadlo kol kasti waa Maxamuud Cali, maad aragtay. Maxamuud Cali baa warqad qoray, wuxuu yidhi waxan dagaalkan waa khalad waxay samaynayaan Maraykankii iyo waxaasi, international rulekii bay kasoo horjeesteen, waxaasoo dhan. Eeg, laakiin hadda dhanka kale ka eegtid ood eegtid Faransiiska, maad aragtay, Macron wixii kasoo baxay in Le Mondega iyo isagoo hadlaya laga soo xigtay, wuxuu sheegay inuu isagu wuxuu weeraray Iran oo kale. Kolka iminka eeg, saad ula socoto, Maraykanka in Faransiiska iyo qoladan kale, maxaa la yidhaahaa, Jabuuti xidhiidh bay leeyihin. Xidhiidhkana waxa weeyaan xagga militariga ay wala sexdeen. Haddii dibadda lagaga soo duulo waxbay la qabanayaan, haddii ma garanaysaa gudaha laakiin kacdoonka hadduu ka kacana waxba lama qabanayaan. Kolka iminka waxaad moodaa Cafartii way kacday, Soomaalidii kale, even iminka Somaliland kolkay weerarayaan dadka, eeg, dadkaan la sheekaysano ee dee nacam u kuurgala siyaasadda waxay ku odhanayaan war ma rabno. Iminka shalay toole wuxuu sheegay inuu Somaliland dagaal kusoo qaaday, saasuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle. Hare ereyadii kasoo baxayay iyo jaraa'idku adduunka oo dhan say uga qorayeen, maad aragtay, saasuu sheegay. Kolka waxaad moodaa qoladan eeg, Maraykankii Le Camp Lemonnier meesha la yidhaaho 130 milyan buu ka qaataa inuu sanadkii ka qaataa.
Intaasoo adu almost kolka laysku wala daro ilaa adu 500 milyan, half a million buu ka helaa in Japan, qolooyinka Italy, qolooyinka oo dhan. Waxaad moodaa uun, maad aragtay, eeg, dictatoriintu ma quustaan. Waa iyaga ilaa maalinta ugu dambaysa kolka laga kaxeeya maahine. Waa sidii Siyaad Barre oo kale, maad aragtay, iyo sidii, ma garanaysaa, sidii dee Saddam Xuseen oo kale, isagii oo meeshii kasii socda, inkastoo dee dagaalkaa lagu qaaday oo aniga siday la muuqatay khalad ahaa, haddana maad aragtay isagu dictator buu ahaa oo dadku ley jiray. Ilaa isagoo maalintii ugu dambeysay meesha lagu soo socdo ayuu ninka nin Cali lo odhan jiray wuxuuba noqday ba Caliga the comic baaba limka la yidhaaha ayuu la dhulkoo dhan ka haysana, garanaysa, wixii oo dhan. Kolkaa ninkan eeg, Ismaaciil Margeelle wuxuu ekaaday khiyaali buu ekaaday, laakiin eeg, waxaa la yaab kale waxa weeyaan nimanka Cafartu, eeg, wuxuu waa wax cad clearly iyagu waxay leeyihiin, laakiin xaggan qoladan kale, maad aragtay, isaga ino wuxuu u tusay Ismaaciil Margeelle hadduu isagu meesha ka baxo, maad aragtay, ina Jabuuti, ma garanaysaa, meel fog laga raadinayo. Waa sida exactly uu Siyaad Barre odhan jiray, maalinta anuu aan ka baxo wayba u rumowday, laakiin Siyaad Barre wuxuu yidhi hadda wax kale garan waayo dee dhulka ma laabi karo, sidii salligii ma qaadi karee, meel weligeed la maamuli karin maan ka dhigayaa buu yidhi. Way u rumowday. Kolkaa Ismaaciil Margeelena ogaan in yaroo, maad aragtay, guudka sare fadhida oo dee qolo kasti leh oo I mean u badan, laakiin dee reerkiisa ayuu wax siiyaa, maad aragtay, u maalgashaa. Intii buu ka dhaadhicinayaa, maad aragtay, in haddii aanu maanta meesha ka baxo way noo dhammaatay oo kale. Kolka qolooyinkan iminka aad sheegaysee Maraykanka, Faransiiskan, wuxuu dhan ereyadiisa iswala burinaya, maad aragtay, waxa uga soo baxayaan because uu ku fashilmay meeshii. Welibana, maad aragtay, aqoonsiga Somaliland waxyaabo badan oo la qarinayay ayay dibadda u soo saartay iminka.
Ismaaciil, inagoo soo kookoobayna barnaamijka, dekadda Laasqoray ee bariga gobolka Sanaag ee Somaliland iyadoo laftigeega loolana uu dhinaca dambe ka taageerayo Turkigu ayaad moodaa inay ka socdaan, oo xaaladda gobollada Sanaag iyo Sool iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira ay qayb ka tahay. Dhaqdhaqaaqyadaasi iyo loolanadaasi Turkigu xagga dambe ka wado iyo istiraatiijiyadda ay halkaasi leedahay, maxay adduunyada qiimaha ay leedahay ay ku tusaysaa?
Waxa weeyaan qoladan matalan Shiina oo kale, inkastoo saas adiguba dee hoosta uga xariiqdo oo kale, qolada Turkiga ugu badan meesha waxaan oo dhan ka samaynaya, iyaguna ujeeday ka leeyihiin, ujeedadoodana aad baan uga wala dharagsannahay, maad aragtay. Waa nakii 40 bilyan oo baariil ayaa laga soo saaraya. Durba way bilaabeen, maraakiib bay meesha keeneen, diyaaraday keeneen. Wax kale maaha, wax kale maaha. Iminka maalintii dhaweyd dagaalaa ka dhacay, waxaa eg kolkol waxaa loo gelinayaa, maad aragtay, shaad qabiiliyaa loo gelinayaa meeshii. Waxaa la yidhi waxaa dagaalamay qolooyinkii Warsangeliga ayaa la dagaalamay qolooyin kale. Waxaasoo dhan eeg waa afka baarkii, waxaas waxba kama jiraan. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan waxay u socdaan iyaga waxa waliba waxa ku wehelinayay Sacuudiga, maaragtay, oo waxay doonayaan Laasqoray inay ka dhigtaan meel base oo kale ah, inay Somaliland, maad aragtay, xoog xoog meesha kusoo galaan, laakiin way u suurtageli weyday. Iminkana kolkaan gallo arrintan dagaalkan maarkin bilaabmayna, kulligood wuxuu ka wala dhigay inayna jirin buuba ka dhigay, wuxuu uu saqiiriyey say wala dhan yihiin. Iminka meelayn waxba hislahayn ayaa la ogaaday iminka.
Ismaaciilow, xiisad baa u dhaxaysa Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Sidee ayay saameyn ugu yeelan kartaa amniga Badda Cas iyo marinka Baabalmandab?
Horta eeg, dagaalkani waa dagaal, eeg, intaan horta su-aashaada ka jawaabin, dagaalkani waa dagaal lasoo qorsheeyey, maad aragtay. Kolkuu prime ministerka Israel ku tegey Florida, waa meesha guriga uu ku leeyahay Trump, ay ku shireen, waxa lagu goostay ahayd ina bisha waxa soo saartay qolada Mossadka iyo CIA da, maad aragtay, arrin ay soo qorsheeyeen bay ahayd, arrin ay muddo ka shaqaynayeen. Kolka December 29-keygii iyo ina dagaalka la qaaday ahayd, dib baa loo dhigay. Haddana waxaa la yidhi February 20-keygii baa la yidhi, dib baa loo dhigay. Kolka maalintii shalay toole 1-dii habeennimo kolka Eastern timeka New York ayay ku qaadeen, maad aragtay. Kolka waxani maaha wax imika un dagaal nacam maanta un spontaneous, ma garanaysaa, ee waa arrin qorshe dheer oo Maraykanka iyo Israel ay ku goosteen. Saad ula socoto, waxay u arkaan oyna dee iska tahay, maad aragtay, wayna ahay tahay qoladan, ma garanaysaa, Israaili Iiraaniyiintu waxay taageeraan Xisbullah.
Oy waagii hore dee waad la socotaa dagaalkii hore ay Israa'iiliinta ku qaadeen, oy magaranaysa waxay yidhaahiin they cripple their wing, nacam, dee way gacmihii bay ka wala gooy, way baabi'iyeen, maad aragtay. Waad la socotaa in Palestinianka madaxdoodii oo lagu laayay Ismaaciil Tani iyo dadkii oo dhan, maad aragtay. Waad la socotaa oo kale Xutiga inay aamusiiyeen, magaranaysaa, way waxaasoo dhan. In ta kale dagaalkii, magaranaysaa, dhex maray Xamaas iyo Israel, iyagu waxay u arkaan oo kale inuu, magaranaysaa, Iiraaniyiintu ka dambeeyaan. Xagga nimanka Syria oo kale waxa ka socdoo dhan. Kolkaa ta ugu weyn eeg, ta ugu weyn ay ku haystaan waxa weeyaan, saad la socoto, waxay yidhahdeen nuclear bay samaysanayaan, 60% maad aragtay iyay gaadheen iminka inta inay samaysanayaan. Laakiin weli waxaa la moodayay Baxrayn baa, magaranaysaa, dhexdhexaadinaysay in Europe kolka imika ay ku shireen. Waxaa la moodayay si fiican bayba iskula hadleen. New York Times iyo jaraa'idada adduunka oo dhan waxay qorayeen inay, nacam, dagaalku joogsanayo, laakiin wax laga filayn un bay noqotay kolkii dambe dee. I mean, waxa saan ku yidhi way qorsheeyeen, magaranaysa, way ka shaqeeyeen. Ta kale eg, ta kale iyagu waxay leeyihiin wax la yidhaaho regime change, nacam, dee waxaan bedelaynaa dowladda. Waa taa waxay, magaranaysaa, bartilmaameedkoodu waa taa. Laakiin adduunka intii, magaranaysaa, adduunka kolka taariikhda waxa laga qoro, kolkaad samaynaysid regime change waa inaad ciidamo, magaranaysaa, lugtana aad geliso oo dee, magaranaysaa, oo xagga oo dadka. Laakiin iyagu waxay leeyihiin waa kan dee Ayatollah Khomeynina, magaranaysaa, ilaa naxariistee, dee way waa kan waa la dilay, 40 ka mid oo kalena qolooyinna waa meeshii dee nimankii ugu waaweynaa, maad aragtay, ee dee strategiga dhigayey. Iminka 40 sannadood bay meesha maamuleen. Iminka Khomeini oo kale in 37 sannadood buu meesha fadhiyey keligii, magaranaysa. Kolka isaga ahaa ideolojiyadda ugu weyn, isagaa sameeyey 1997-kii siduu ku yimiday Shaah, magaranaysaa. Kolkii horena Shaah iyaga unbaa keenay, Maraykankaa keenay 1953-kii, magaranaysaa, waaga oo oilka lagu dagaalamay, maad aragtay, gaaska. Adu imika kolkaad aragtid, maad aragtay, arrintan imika in kolkaan u soo noqdo su-aashaadii, yes, wax weyn bay ka bedelaysaa. Marka ugu horeysa, saad ula socotid, waxa dhacday, eeg, nimankan, maad aragtay, qolooyinkan sida matalan, eeg, Abudabi oo kale waxay leedahay, maad aragtay, in Al Dafra la yidhaaho base weyn bay ku leedahay. Baseka ugu weyn ee Maraykanku ku leeyihiin Alxudeyda baa la yidhaha, waxay ku leeyihiin Qatar, saad ula socoto. Baseka kale waxaa jira ka Kuwait oo Al Salem la yidhaaho. Waxaa jira oo kale kan kale lagu tilmaamo Prince Sultan ee Sacuudiga ku yaala, Mowqiftaad Salti ku la yidhaho oo Jordan ku yaala. Qolooyinkaasoo dhan way weerareen iyagu maanta oo even Sacuudiga eeg, arrinta ugu, magaranaysaa, eeg, imka Sacuudiga wuxuu iskaga keendhigaa gaashaanbuurta qolooyinkan kale inuu ku jiro, laakiin isagii baaba kula jirayba, maad aragtay. Oo iminka waxaa sheegay ninka la yidhaaho, waxaa jira nin caana oo Maraykanka u dhashay oo iminka professora oo Sayid Madani la yidhaho, magaras, oo dee nimanka ugu khatarsan oo la wareysanayay. Waxa TV waa taqaanaa dee Press TV, laakiin Press TV maan waxa wareysanaysa qolo kale. Wuxuu sheegay dagaalka ugu weynen doonayna inaan ku qaadno waxa weeyaan waa Sacuudiga. Laakiin Sacuudigu iyagu waxay sheegayeen oo dagaalku waa in la joojiyo. Kolka waa lagu gartay wixii, maad aragtay. Eeg, meeshan kale Strait Hormuz la yidhaho way xidheen already, iyagoo xidheen. Kolka iminka eeg, maalmahan ugu horeysa hadduu dagaalku dee muddo yaroo gaaban ku dhammaan waayo, maad aragtay, hadduu ku dhammaado dhaqaalaha adduunka waxba kama bedeliyo. Laakiin hadduu muddo dheer sii socdo dagaalkani, then dhibaatuu keenaya. Kolka iminka eeg, waxa laysku haysto waa laba wax. Nimankan, maad aragtay, Israa'iiliinta iyo Maraykanku saa kolkii horeba qorshe dheer oo strategic objective bay ka leeyihiin oo way waxay diyaaradaha inay dee ku weeraraan F-15, I mean the technologyga adduunka iyo ku weerarayeen. Laakiin maxay haystaan baa la isweydiinaya qoladan, maxay ahayd, Iran. Waxay haystaan 10,000 oo, magaranaysaa, ballistic missile ka haystaan. Kolkaa iminka eeg, kolkay xabad soo ridaanba waa laba wax. Eeg, intercept si loo joojiyo technologyga, maad aragtay, laba wax baad u baahan tahay, labadii labaad ku joojinaysaa. Kolkaa iyagu iminka waxay leeyihiin, eeg, qolooyinkan, magaranaysaa, Maraykanka iyo de Israa'iiliintu, they will, magaranaysaa, wuu ka dhammaan doonaa waxay nacam ku joojin. Iminka eeg, 215 drone ayay ku weerareen Abudabi, 1083 Iyo ku weerareen. 83-kii shan unbaa dhaaftay oo gubtay, maad aragtay, meelihii waaweynaa, meelo waaweyn bay ka gubtay imika. Kolkaa imika even qoladan, maad aragtay, qoladan Abu Dhabi waa lagala fadhiistay. Waxaa loo sheegay in kolkuu dagaalku uu dee gabagaboobo ina gaashaanbuurtan, maad aragtay, dee nimankan dee ma garanaysaa iskaashanaya inay xagga even dhaqaalaha wax kala qabanayaan. Kolka mandaqadeenna, yes, wax weyn buu kusoo waday, laakiin eeg Somaliland nimankii dee ma garanaysaa sida Turkidoo kale iyo kuwan yaryare dee dictatoriinta kolkii dhood ka sheekeysanayna, sida Isayas oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, ninkan meesha dee cad iska fadhiya ee maxay ahayd, Xasan Sheekh oo kale iyo qolooyinkaasoo dhan. Imika waxaa kasoo adhown hadal waa adigii dee adiguba sheegaya iminka inay wiigan oo dhan ay ma garanaysaa ay lahaayeen Xutidii baa soo weerartay Somaliland, Berberay diyaaraduhu ka kacayeen, diyaaradihii ugu waaweynaaye B-2 iyo F-15 ku Jabuuti bay ka kacayeen, wala Jabuuti bay ka kacayeen oo la hayaa oo I can send you military defense intelligence kan kuusoo diri doonaa fact, maad aragtay. Kolka Somaliland waxay shuqul ku leedahayba ma jiro, laakiin cadaawatinimada ay u qabaan Somaliland ee kolba meel ay ka xagxaganayaan, maad aragtay, ee kolba meel ay iska dee nacam ay doonayaan, ayay doonayeen inay Somalilandna af u gashaan. Laakiin Somaliland eeg iminka nimankii san kolkii dhaweyd ku Laasqoray oo kale way saqiireen maanta. Turkigii ma hadlayo, maad aragtay, meel yar buu sidana kugu qorqor dadka caadiga ku qoraan ayuu ku leeyahay dagaalkan ma fiicna, maxay waxaynkaasi waa. Iminka eeg qoladan gaashaanbuurtan ayaa walaal guulaysatay oo xoog ku qabsanaysa. Qorshuhuna waxa weeyaan, waa saan ku yidhi, Somaliland strategic objectivekooga, maad aragtay, ugu weyn ayay ku jirtaa, way ka mid tahay nuxurkay ka mid tahay.
Waa tahay Ismaaciil, geeskan Africa ama dalalkan gobolka furan cusub ma laga yaabaa inuu noqdo lagu xisaabtamo oo quwadaha adduunka ku xisaabtamaan, mar haddii xaaladdu sidii loo kala xoog wen yahay adduunyadii layskugu xoog sheeganayo?
Waxa weeyaan qolooyinkana walaal westernagu iyagu waxay wataan strategic bay iska leeyihiin, plan bay leeyihiin adduunka, maad aragtay, sidaa dee kuwa yaree ma garanaysaa dictatorinta meesha iska fafadhiya maahine, waa plan bay iyo khidad bay leeyihiin dadkan, maad aragtay. Kolka yes, way tahay Somalilandiba maarka waxa aqoonsiga loo siiyey waa waxa adduunka, maad aragtay, waa ilaa naxariista sida Cigaal odhanayay kol kasta waan ku alqabsadaa, hadiyad layskuma siiya aqoonsiga, maad aragtay. Ee waa strategic baa keentay iyo buqcadan Somaliland ay ku taallo ayaa keentay arrintan. Kolka yes, Geeska Afrika completely isbedelay. Even Abi, maad aragtay, Abi wuxuu sameeyey iminka dhankanu kolkiiba orod buu ku galay dhankan, maad aragtay. Iminka eeg dagaalkan socda iminka hadduu sii socdo meeshan aan ku sheegay Strait of Hormuzka hadduu sii xidhmo, dhibaatada ugu weyn waxay qabsanaysaa waa China. Dhibaatada ugu weyn dhaqaalaha iyaga dhulkay dhigaysaa, maad aragtay, intaasoo bilyan baa ka khasaaraya maalintii. Kolka way arkayaan adduunku iminka eeg China oo kale, Russia oo kale, kuma garanaysaa meelaha dee iska hahadlaan, laakiin kuma soo ma garanaysaa ma iman xoog kuma qabsan karaan Geeska Afrika. Kolka iminka qoladan ay Somaliland ay dee iyadu nasiib wanaag, maad aragtay, nasiib ya Somaliland waa dad wanaagsan baa tihiin oo shaqaysta, kol kasta waa ku ceshaa intaasi ayaa nasiibkiibaa Ilaahay baa siiyey maanta inay noqdaan gaashaanbuurta xaggan ay kasoo jeestaan. Laakiin qolooyin baa doonaya inay, maad aragtay, nooga dhigaan inay Somaliland, ma garanaysaa, gaaladii iyo dad muslina la laayay iyo war waxaasi wax ka weyn baa ka socda meesha. Waa Somaliland ba kuma xidhnaba arrintaas. Somaliland way ka weynta arrinta meesha, not only, ma garanaysaa, mandaqada saa tiri adigu Geeska Afrika ka socota, adduunka waxa ka socda ayaa lagu dagaalamaya maanta.